Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Waa fawaa'idihii aan wadi jiray, walaalaha muslimiinta, isticmaalka daawadhareedada qaarkooda. Dawadan waxaa lagu magacaabaa xabatulmuluuk, waa sida midhka looska oo kale weeyaan. Waxaa lagu magacaabaa xabatulmuluuk ayaa lagu magacaabaa. Waa dawo aad caloosha ugu fiican ama ugu wanaagsan xagga dadka calooshoodii aad ku adag tahay. Xabatulmuluuk macruuf weeyaan, waa la garanayaa. Dadka inta badan duur joogtada ama xoolaha ku daajiya way garanayaan. Waa geed mirayow ka baxa weeyaan geed, kadibna yacni aad dadka qaarkooda reemiiga ay u isticmaalaan. Marka magaalada la yimaado, runtii xabatulmuluugani xaggan aan joogna 10 centi camal la gadaa, waa aad u yar. Marka hore mid ahaan bay ku timaadaa oo sida yani qaabkaas oo kale weeyaan, oo midhaha lasoo ururina, maadaama uu midhaha markuu dhalo daadina dhulka laga soo ururiyaa. Deedna waa halkaa mid. Soomaali waxay odhan jirtay: "Wax kaa yar oo kaa yaabiyey weligaa maad aragtay?" Waa shay keliya caloosha qofka bini aadamka si kastoo adagtahay dhaqaajinaya, halkaa mid keliya. Fawaa'id badan bayna leedahay. Awalan, afar qof isticmaalkeedii ma isticmaali karayaan, afar qof ma isticmaali karayaan. Hooyada uurka leh ma isticmaali karto. Hooyada qaliinka cusub qabta ama qof kasta oo muslim, rag iyo dumarba, qaliin cusub qabana ma isticmaali karayo. Ubadka da-dooda 14 ama 15 jir ee ka yar tahayna ma isticmaali karayaan. Qofka waayeelka, rag iyo dumar oo cad ah ama sariir saaran oo waayeel ah aan kici karaynina ma isticmaali karayo. Inta kasoo hartay way isticmaali karayaan. Dawadan marka xabatulmuluuga la yidhaahdo aad bay caloosha u dhaqaajisaa. Qof kastoo calool adag waa dawada keliya ee ka adag weeyaan. Isticmaalkeedana qaabkaana kuu sheegay inaad u raacdo isku day, insha Araxmaan. Inta dhiman Ilaahay subxaana wa tacaala rajeyna qof kastoo muslim inuu ku caafiya caloosha ka cabanaya. Xataa waxay tilmaamaan ibiga, yani culimada ibiga waxay tilmaamaan xataa sixirka dadka la siiyey ama calooshooda ku jiro aad buu ugu fiicaya markay isticmaalaan, caloosha gubanaysay qaabkay noqonaysay say u shubmayaan. Dawada marka waxaa way qaabka loo isticmaala. Horta midkaasi waa la jibinayaa sidii bunka oo kale weeyaan. Afka ama gacantaa doonto waa lagu jibinayaa. Diirkan kore ayaa laga qaadayaa, diirka kore ayaa laga qaadayaa. Diirka kore marka laga fiiqo ee madoobaa sidii bunka oo kale ayaa waxaa soo haraya hal mid oo sidii looska oo kale ayaa soo haraya, hal mid oo sidii looska oo kale ayaa soo haraya. Midhkani weligaa ha isku dayin inaad kiniinkii oo kale afka inaad saarto, aad liqdo oo kale. Haddaad sidiisa ku liqdo adigoon burburinin, caloosha aad bay ku dibiraysaa, xanuuno badan, dhibaato badan baad kala kulmaysaa. Weligaa ha laqin ilaa ilkaha ku burburiso. Teedii xigtana ha isticmaalin xilli habeena, maalinkii ayay ku beegtoonta una wanaagsantahay isticmaalkeeda. Waxaad samaynaysaa marka xilli goor aad quraacatay ama aad qadaysay oo markaas aad dhargan tahay oo kale ayaa midkanina soo qaadato, ilkaha saaraysaa, kadibna ilkaha iyo gowsaha ayaa ku burburinaysaa, aad ugu buda ayaad ka dhigaysaa oo burburinaysaa. Markaad ku burburiso, xilligaad doonaysa inaad liqdo, galaas biyo oon waxba laga reebaynin baa lagu dejinayaa oo lagu liqayaa. Galaaskii biyaha marka lagu liqo oo lagu dejiyaayo ayaa qofka saacad buu qabsanayaa, saacad buu qabsanayaa. Xilliga uu afka uu ka qaaday daawadaasi, galaaska biyaha isku cabay oo qaabka u tilmaamay sameeyey, ayuu markii 10 daqiiqa camal uu joogo waxaa bilaabanayo caloosha, waxaa bilaabanayo hur kuleel laga bilaabo caloosha inta ilaa dhuunta ilaa carabka ayaa moodaya, xataa carabka inuu macnaa jexjex yeelanayo maadaamay tan kulushahay. Hur ziyaado ayuu dareemayaa caloosha. Hurkaasi ama majiir hadduu dareemo, inaa yar adkaysato isku day. 40 daqiiqa kadib waxaad cabaysaa 1 litar oo biyo ah. Halka litar biyaha marka qofka hal mar ma dhamayn karayo, hal mar ma dhamayn karayo. 2 litar oo kale, oo labada litar waa laba galaas wey. Laba galaas buu isu qasbayaa, kadibna laba galaas buu dib ka cabayaa. Marka uu biyahaas cabana ka hor qaarkood dadka way bilaabayaan inay suuliga aadaan, qaarna markay cabaan kadib bay bilaabayaan. Mar walba suuliga aad gasho ood soo xaaji gudato ama soo shubantayo ood kasoo baxdo, waxaad isticmaalaysaa keliya kuu bannaan shaah casmali ah ama rinji ah iyo biyo cad ayaa aad u cabaysaa. Almost markaad suuliga aad gasho, waana tirsanaysaa, mar kastoo suuliga aad gasho, ugu badnaan lix goor, ugu yaraana shan goor oo kale. Markaa suuliga aad gasho, soo shubanto ood soo baxdo kadib, shanta mar ama lix mar kadib ayaa isticmaalaysaa cunno lagu joojinayo shubanka ama caloosha socota.
Ayadana qaabka looga joojinaya inta u dhexaysa shantaas mar aad gelaysid, mar kastood gasho kasoo baxdo, shaahiga rinjiga ah iyo biyaha cad ayaa aad u cabaysaa oo badan baa cabaysaa. Markaad ku laabad sidoo kale, marka ugu dambeysa shan mar ama lix goor waad gashay aad istiraado ood kasoo baxdo, ayaa waxaa lagu diyaarinaya amaad isticmaalaysaa soor yar adag ama beriis cad oo biyo lagu kariyey ama jabati ama sabaayad yar adag, shay yar adag ayoo qaleel ah ayaad cunay, ama roodhi oo kale oo yar adag oo badan ayaa cunaysaa. Khalaas, adoon daawo isticmaalin bay iska istaagaysaa. Qof kastoo calool adag waa daawada ka adag oo runtii aad caloosha u bixin karaysa. Mar labaad baan kaaga degayaa, iyadoo midh ahaan inaad sideeda u laqdo ha isku dayin, dhib badan baa lagala kulmaa. Tan labaadna, habeenkii oo kalena si kastoo fursad u leedahay habeenkii ha isticmaalin, maalinkiiba isticmaalkeedii bay ku wacan tahay. Fawaa'id badan baana laga helaa isticmaalkeeda runtii. Wiigii haddaad doontaan hal mar baad isticmaali kartaa, bishii haddaad doonto hal mar baad isticmaali kartaa. Sida loo kala calool adiga loo kala calool fudud yahay baana isticmaalkeeda. Waa shay 10 senti ka yar oo calooshaadoo dhan saafi garaynaya runtii, waxyaabo badan oo nafisa aad ku dareemi doonto. Marka insha Araxmaan meel kastoo aad ka hesho Xabatulmuluuk, qaabkaas bay leedahay. Marka hore waa mid sidii yani waxaa weeya looska oo waxa weeyaan oo bunka oo kale oo yar, deedna markaa qolofka aad ka jibiso ood ka qaado, mid yar oo loos camal noqona. Marka iyagoo badan oo aan diyaariyey ayaa halkaana ku jira. Intaa dad aan soo tilmaamina way ka reeban yihiin isticmaalkooda. Qaabkaas iyo nidaamkaas inaad u marto isku day. Anaga Soomaali haddaana dhib ka jiro, qoraalada dheerna aqriskeeda waa nagu adag yahay oo macna in akhrina ma jeclin. Waxyaabaha muxaadaraadka dheerka ah fawaa'ida laga helaya shay lagu sharxa inaa dhegeysana way nagu adag tahay. Waxaan iska doonaynaa wax 2 daqiiqa 1 daqiiqa soconaya, fawaa'id ba aan ku jirin, inaanu ka daba wareegana. Marka kilibkan saan idiin sheegay u raaca. Mar kastoo suuligaasi qofka u galo, soo saxaroodo, uu soo baxo, biyahaas cadka iyo shaahiga bigeeska ama rinjiga ama casmaliga ayuu isticmaalayaa. Shan mar, lix marna markuu galo oo kale oo aad usoo baxo calooshiisuna, khalaas, yani qofka waxa weeyaan wuxuu isticmaalaya shay adag oo cunto ah uu caloosha markaa uu ku joojiyay. Dabcan yani intaad markaad gashood kasoo baxda biyaha iyo casmaliga shaahiga markaad cabaysay, dabcan majiir majiir waad dareemi doontaa. Iska yara adkayso, deedna caloosha dhan baa ku saafi noqon doonto, waxyaabo badan baa ka heleysa. Bar markaad yani xaajadii, shubankii, wax walba aad soo dhamaysay kadibna, waxaa laga yaabaa xataa in weli carabka uu ku gogo-an yahay oo wax ka cuni karin oo carabkan wax ku bukoonayo kale aad noqonay. Sidoo kale waxaasoo dhan wax kugu jabaya ama kusii dhibaateynaya ma aha. Hal maalin inaa saas ahataa laga yaabaa, kadibna caadi baa noqonaysa insha Araxmaan. Ilaahay subxana wa tacaala ku caafiyo. Mar walba dhirta intifaaca leh oo dadka walaalaha muslimiinta u lesaan oo kale idinkugu soo gudba doonaa insha Raxmaan. Anigana ii duceeya, waalidkaygana u duceeya, dhammaanteedna isku duceeyana biidni raxmaan. Hada wallahu waliyu tawfiiq. Sali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxaabati ajmaciin.